Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa daboolka ka qaaday inay dalka soo gashay lacag been abuura ama forgery, isagoo soo bandhigay astaamaha iyo calaamadaha ay kaga duwan tahay lacagta kale ee 50-ka dollara ee saxda.
Waxaan jecelahay maanta inaan bulshada Somaliland aan halkan ku ogeysiiyo in ay dalka soo gashay lacag been abuura ama forgery ah oo ah noodhka 50-ka ah. Noodhkaasi wuxuu leeyahay 12 calaamadood oo uu kaga duwan yahay noodhka caadiga ah. Markaa gadaal baanu idinka sheegi doonaa waxyaaba uu kaga duwan yahay ka caadiga ah. Iminka wuxuun baa sii xusayaa saddex qodob ama astaamood. Waxa weeye noodhka forgeryga ahi wuxuu soo baxay 2013, lacag badan oo doolara ayaa sanadkaa soo baxday. Markaa oo wada forgery maaha wixii 2013 aa ku aragtaan, laakiinse imika inta forgeryga ahi dhammaantood waa 2013 ayaa lasoo daabacay. Waxaa kaloo uu kaga duwan yahay noodhar kale caadiga ah, wuxuu ka wada bilaabmaa 427, serial numberkiisu 427 ayaa ku wada qoran oo ka bilaabmaa 2013 koonaha yar ayay kaga qoranta. Astaanta kale muuqataa waxa weeyaan waxaa koonaha kaga qoran B2, B2. Markaa saddexdaas astaamood oo markiiba ishu qabanayso ayuu leeyahay noodhka forgeryga ahi. Lacagtani halkay ka soo originkeedu ama halkay ka timi waxaa la sheegayaa oo ili xoogaa noo sheegay in Xamar ay ku soo horreysay oo kulley howlaha ka socda iyo doorashooyinka iyo waxaas baa laga yaabaa inay la xidhiidho. Dabeetana waxay soo martay dalka Itoobiya gudihiisa, dabeetana Wajaale ayay soo gaadhay. Wajaalena waa kasoo siqday oo imika Hargeysa way soo gaadhay lacagtani. Muddo dheerna may socone, waa ilaa 20 cisho ayaa lagu qiyaasayaa inta iminka Jumhuuriyadda Somaliland ay gudaheeda ku jirtay. Weli gobollada bariga, Burco iyo wixii ka shisheeya, aada umay gaadhin. Hadday gaadhena waa wax farakutirisa.
Dhanka kalena, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in la xidhxidhay qaar ka mid a dadkii loo tuhunsanaa inay dalka lacagtaasi soo geliyeen, halka sidoo kalena uu sheegay in qaar kalena lagu daba jiro.
Lacagta markaa dad baa siday oo la soo galay waddanka, oo saan sheegayo Wajaale meelaha kala soo galay. Dadkaa qaar waa xidhan yihiin oo waa la qabtay oo ciidamada amnigu way qabteen, inta kalena way ka duba jiraan. Waxaan markaa bulshada Somaliland ugu baaqayaa in aanay qaadan wixii lacaga ee doolara ee 50-ka doolara, ama sax ha ahaado ama forgery ha ahaado, inta ay wax kala miirmayaan inaanay $50 qaadan.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxa uu bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyey inay isticmaalaan shilinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Lacagteena waxa weeyaan legal tenderka waddanka uu ka shaqeeya waxa weeyaan Somaliland shilling. Ta sharcigaa ee qaanuunigaa ee waddankan ka shaqeynaysa waa shilinka Somaliland. Lacagtaa qiimaheedu wuu degan yahay muddo iminka 3 sano ku dhow, 8500 may dhaafin, wax yar bay kor u kacday ama hoos ku dhacday. Iyadaa ka qiimo badan oo ka degan dollarka. Muddadaan idiin sheegayo lacagteenu 22% ama boqolkii iyo 22 kor u kacday. Markaa waa lacag degan oo laysku hadlayn karo. Waxaanu kula talinayna bulshada Somaliland inay aaminaan lacagtooda oo ku ganacsadaan oo wax ku kala beddeshaan. Doolarku wuxuu la mid yahay lacagaha qalaad sida riyaalka Sacuudiga, liiraha Talyaaniga, waa lacagahaas la mid yahay. Maaha lacagtii sharciga ahayd ee waddankan loogu talagalay inay ka shaqeyso, laakiinse dhaqan bayna noqotay. Markaa meheradaha ganacsiga ee waaweyn ee laga iibsado gawaadhida iyo dadka daarta dhulka iibinaya ama daaraha, waxaan uga digaynaa inay lacag kaasha oo fara badan ay qaataan. Waxa ugu wanaagsan inay jeeg qofka ka iibsanaya ka qaataan.
Qofka lacagta sitaan uu baanankaa intuu soo dhigo, jeega ka soo qaato, dabeetana ku iibsado. Waxaan ka hadlayaa waxyaabaha waaweyn ee ganacsiga lagu kala qaadanayo.
Dhanka kalena, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey cadadka lacageed ee ah shilinka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo gudbi kara gobollada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kadib tobanayna inay lacag forgery waddankeena soo gasho, ama dollar ama Somaliland shilling. Waxaanu soo saaray wareegto aanu ku joojinayno ama ku mamnuucayno in wixii ka badan 20 milyan oo Somaliland shilling ay ka soo gudbaan gobollada bariga Somaliland ee Sool iyo Sanaag. Markaa qofkii sita lacag ka badan 20 milyan oo shilinka Somaliland waa inuu warqad ka soo qaato laamaha baanka dhexe ee Ceergaabo, Laascaanood ama Caynaba. Saddexdaa branch ee ku yaala bariga Somaliland waa inuu ka soo qaato warqad caddayna oo caddaynaysa lacagtaasi inay tahay mid saxa oo aan forgery ahayn.